Kulan wacyigelineed oo shaqaalaha caafimaadka gobolka Awdal ay ugu diyaargaroobayeen tallaalka COVID-19 ayaa ka bilaabmaya degmooyinka kala duwan ee gobolkan Awdal, waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Awdal oo ay horkacayeen tiimamka caafimaadka iyo isuduwaha horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii ka hadlay Saciid Bulaburaale oo ku hadlayey magaca hogaaminta tallaalka COVID-19, waxaana uu sheegay.
Halkaan iskugu nimidnay dhammaan kooxihii tallaalka COVID-19-ka oo bilaabmi doona haddii aan la yidhaahdo berri ay bishu tahay 27, dadkaasoo ka kooban dhammaan 19 tiim gobolka Awdal iyo Selel, 10 tiim oo loogu talagalay inay yani magaalooyinka waaweyn ka shaqeeyaan iyo 9 tiim oo loogu talagalay in ay tuulooyinka iyo miyiyada ay ka shaqeeyaan. Wasaaradda caafimaadku iyo hay-adaha iskaashaday ay ugu talagaleen inaanu qofna waayin, maadaama lagu jiro duruuf adag oo uu mar saddexaad baalkii soo laba kacleeyey, si looga hortago.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay sarkaal ka tirsan xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxaana uu tilmaamay.
Waxaynu doonaynaa inaynu kula dagaalanno cudud ballaadhan oo mitoodhkan maanta aynu halkan u joognaa ay ka kow tahay. Waxaynu doonaynaa inaynu gacmaha iswada qabsanno. Waxaynnu doonaynaa inaynu si fiican oo dhammaystiran oo isaguba dagaalkiisa inoogu caddaystay inaynu ugu caddaysanno oo aynu la dagaalanno.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafe Muumin Muuse Gele, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka lagu wacyigeliyo in tallaalka ay qaataan, islamarkaasina caddeeyey in tallaalku uu ka bilaabmi doono dhammaan degmooyinka gobolkan Awdal ka kooban yahay.
Innaguna qayb waxaan ka nahay ka gobol ahaan in bulshadeenna innagoo ka ilaalinayna dhibaatooyinka kala duwan inaan qayb ka noqonno in bulshadu ay hesho caafimaad taaba, dhibaato kastoo caafimaad darro keenaysana aynu dhinac uga soo wada jeedsanno. Runtii farxad waxaa noo ah in innaga oo isku duuban aan haysanno agabka qaybihiisii kala duwanaa, tallaalkiinayna soo gaadhay, inaan bulshada qaybaheygii hore sidaan u gaadhsiinay intanna ay noqoto in si mugle loo gaadhsiiyo ballaadhan. Waxa dardaaran iga ah in maadaama aad tihiin idinku tiimka uga hooseeya shaqaalaha qaybahooga kala duwan ee bixinaya tallaalka, fiiro gaara inaad u yeelataan oo bulshada fariimaha kala duwan ee aan siinayno aad ku sii adkaysaan dhibaato inuuna lahayn ilaa imika la xaqiijiyey tallaalka COVID.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.